Haba baktiyaa shirku anigu waan ku taageertay shirkadaha in leerka laisku baktisto magaalada dim, markaasaa la isfahmaya.
Baktiya anigu waxaan usii diyaar garoobay xabad yaroo solaraan iibsaday, solarkaasaan isticmaalaya.
Dee ha baktiyo mooyaane demba ha ka siiyo, haa, demba ha ka siiyo. Waan ku raacsannahay, waanaanu soo dhoweynaa.
Dabadeedna hadday baktiyaan mashiinka annagu lama haysanno, laakiin waxaannu leenahay nolosha dadka dawladdu gacanta ha ku qabato, iyadu ha ku kaantaroosho.
Dhowaan ayaa ay ahayd markay shirkadaha leedhka ay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan bisha 8aad 1deeda 11ka habeennimo wixii ka dambeeya inay bakhtiin doonaan leedharka kala duwan ay gaarsiiyaan caasimadda Hargeysa. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ayaannu waxaannu wax ka weydiin doonnaa siday ugu diyaar garoobeen arrintaasi, maadaama ay bisha 8aad nooga harsan tahay un saacado kooban. Haddaba waxaa xusid mudan in aanay ilaa hadda shirkaduhu leedhku aanay ka hadal in go'aankaasi ay bartii un ku taagan yihiin iyo in ay ka laabteen.
Waxay ahayd qaraskan faraha badan ee ololaha iyo kambeynka iyo balaayada kale lagu bixinayo in arrimahan daruuriga sida laydhka lagu bixiyo weeyaan. Markaa waxaan qabaa xilliga laydhku baktiya anigu waxaan usii diyaar garoobay xabad yaroo solaraan iibsaday, solarkaasaan isticmaalaya. Laakiinse waa nasiib darro in malaayiin dollar policy lagu bixiyo, xisbiya lagu bixiyo, arrimo siyaasadeed lagu bixiyo oo dantii bulshadana la mooganaado. Taasi waa khayr mas-uulnimo runtii. Waxaanan u arkaa inay tahay arrin foolxun, waxaanay saameyn ku yeelan doontaa securityka, waayo leydhku ammaanka ayuu qayb ka qaataa. Marka waxaan u arkaa inay khalad tahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa, war lacagtan malaayiinta dollara ee bolisiga lagu bixinayo danta guud ee bulshada ha lagu bixiyo.
Dalku maaha dal fawda ah oo nin walba faynuusku leeyahay seexsanaayo oo meeshuu doono xidhanayo. Haddii dee la ay leeyihiin lowdhkan waan xidhanaynaa, waxay imanaysaa in caafimaadka la xidho, in biyaha la xidho, in wax walba la xidho. Biyaha kow, caafimaadka laba, laydhka saddex. Intaaba dawladdaa ku shaqale gacanta inay ku hayso iyadu oo maamusho, ay dadka u maamusho, waayo waa noloshii dadka weeye. Nolosha dadka dawladdu siday ka yeesho oo ugu diyaargaroobo, tiraahdo ugu diyaargarooba, baanu ugu diyaargaroobayna. Annagu waxba gacanta kuma haysanno, lacag baa nala ka qaadaa, shirkadaanu nahay. Dabadeedna hadday baktiyaan mashiinka annagu lama haysanno, laakiin waxaannu leenahay nolosha dadka dawladdu gacanta ha ku qabato, iyadu ha ku kaantaroosho. Ma dad shacabaa iska seexsanaya mashiinka oo bahalkaynaya? Mashiinada ay ku wareejisay dawladdu dadka shacabka iyo shirkadda, iyadu gacanta la noqoto, iyadu gacanta ha ku qabato.
Horta leerhka in la baktiyo waa qorshe xumada xukuumadda. Xukuumadda talada dalkaasa waxay timi dalkan iyo magaalo iyo caasimadda oo leerhku u shidan yihi. Maanta iyadoo joogta haddii leerhka lagu dhex baktiyo, horta waa nasiib darro iyo qorshe xumo dowladda ka timi. Waxaan leeyahay wasiirka shaqadaa qaabilsana ha isxasilo. Madaxweynahan waxaan u sheegay, madaxweyne, waa kugu ceeb dalka adoo maanta jooga in leerhka la baktiyo. Inkastoo haddaan mucaaradka inaan jecelnaba in leerhka isu baktisnaba, markaasi la isfahmi yahay. Haba baktiyaa shirku anigu waan ku taageertay shirkadaha in leerhka laisku baktisto magaalada dim, markaasaa la isfahmaya. Halkan waxaa ka soo baxaya Charles ba ha baktiyaanba soo 8da bisha maaha baktiista khalad ma leh. Xukuumaddii waxaan xakamayn lahayd meeday? Ma jirto. Dowladdii waxaan xakamayn lahayd ee qorshe ka soo saari lahayd ma jirto. Markaa shirkaduhu inay dantooda ka hadlaan oo ay leerhka baktiyaan la shidaa haddaan jiro.
Adu sideed ugu diyaar garoobaysaa markaa hadday leedhka baktiyaanba?
Madowgood dee too shir baa siin hadda maxaa sameeya iyo mobilkayga khashaafadiisa ilaa waxa kalima jiriye.
Ka mid yahay uun bariiskaa Oomaar keenaya iyo bariiskaa Nadeera keenaya buu leyrhku ka mid yahay. Waa nin ganacsada ahoo birahan waa laga soo iibiyeyoo shaqaalaa u shaqaynaya oo dee iibkuna waa waxna iga daa waxaana ku dar. Marka dee hadduu iska bixin waayo uu yidhi war waxayga waan baktiinayaa, dee anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga inaanu khaldanayn ee dee ay tahay wax maaragtay dee isagu isku bixin waayey. Dee ila cidi lacag kama bixisee, waxni waa ganacsade, ganacsaduna wuxuu ku wacan yahay war waxaasaan wax siinayaa iyo waxaa iga daaya. Qofka wax iibsanaya uu yidhahdo waxaa iga daa, isna uu yidhahdo waxaasaan wax siinayaa. Birahan waa laga soo iibiyaa, shaqaaluhu waa lacag, gawaadhidu waa lacag. Dee waxa weeye hadduu isagu iska bixin kari waayey, dee ha baktiya mooyaane demba ha ka siiyo, haa, demba ha ka siiyo. Waan ku raacsannahay, waanaanu soo dhoweynaa. Magaalada madow ha noqoto, bal dadku dee lacagta ha quudheen, ha quudheen lacagta.
Wayaasir Axmed Cabdillahi, Sarashka MMTV, Hargeysa.